Ninkaas waa naaga badan yahay.
Hay.
Waa dhib badan yahay.
Hay.
Walaalay, faraha ka qaad. Safaye.
Haye.
Naken. Soo bax. Hooy, Safa yaraa.
Hay.
Haye.
Warisi.
Haye, waa kala kacdee.
Haa, maxaa beentaad yaan ka reestay anti?
Mana kiiya.
Kii ha ku dhihina, kiinka ku dhih.
Walle waa hallowda, gadaashayda kiinka iyo karoodaa la baray. Fiiri walaalay, aan war kuu sheego.
Hay.
Ninkaas aniga horta way kaa diriye.
Hay.
Anigoo aad kuugu fiican, haddana wuxuu kuu taraaya ma lahan.
Hay.
Ninkaas waa naaga badan yahay.
Hay.
Waa dhib badan yahay.
Hay.
Walaalay, faraha ka qaad.
Waa qaraarsantahan oo shalaa macnaha uu iga kaa dulqaaday, markaasaa qaraar ku haya.
Walaalay, qaraar qaraarkaaga maahane, qoorsagaaraa bacaad ku haysaahe, indhahaagan wax kuugu tusaahe, miyuu soo daba kici kartaa?
Haa, waa kusoo daba kici karaa.
Bartaasoo fadhiyaa, muu jeedaa?
Haa, waa.
Waa u tegaynaa, gadaashiida kaliya ma soo istaagi kartaa?
Haa, waa soo istaagi karaa gadaashaada.
Wuxuu ku dhaxaayo iyo wuxuu kugula dhaqmaayo, aniga qof bini'aadanimada wax ka taqaana ah, wuxuu kula dhaqma anaa ku tusaaye, soo baxay, soo daba kac. Ee Nakeen, nakeen.
Waxaa sheegaya miri maayo nabadgeliyo. Beentaada ool waa iqiin hadda adeegii walaxaan doonahay, laakiin way ku raacahay nabad.
Soo bax.
Hay.
Hadda meeshaasuu fadhiyaahe, markaan u tagay kadib gadaashiida soo istaag, ee sow kuu galaa u fiirso. Laakiin sugniyow, wixii aan ku qataatay lahay aan diyaarsaha ii kaadi. Wab saaxiibkay Cumar. La ilaaha ila Allah, asxaabu naagood nowsay gabdhaha ku jecel yihiin, saaxiibow.
Aibo, tagale. No, gabdhaha waa dumar Soomaaliyeed.
Ya.
Waa inay ku jeclaadaan.
Haa.
Waa wax nafaqada ay
Naaga iga dulqaad iyo waxaas daa'ira way fahmaa mug. Marka fiiri, now caadi ma tihid, wallahi billaah, nin caadiya maba tihid ya yaa kusoo wuxuha. Fiiri saaxiibow, waa degdegsana kowdhe. Qoraalkan iyo akhri, qoraalkan iyo akhri.
Waxaan waaba laba beeje. Yaa ku soo qorsaawaan? Mise adaa qorat? Wax dan ah oo aan ka leeyahay ma lahan gabadhaasi, iidaa xoog igula socota. Safayar iyo aniga wax naga dhexeeya ma leh. Naag fool xun haddii ay ku jeclaatana Ilaahay uunbaa kaa reebi kara.
Maxaa dhahday?
Aniga iyo Safayar wax naga dhexeeyo oo xiriir ah ma jiraan. Qoftaas iyada ayaa xoog igula joogta. Waana diidan tahay inaa macnaha aan iska reebo. Naag fool xun haddii ay ku jeclaatana Ilaahay unbaa kaa reebi kara udambeyso.
Waxaas markaa ruma?
Maxaa iga ruma?
Waxaas kaa run miya?
Qoraalka ayaa
Safaye.
Haye.
Aqalda qoraalka ayaa aqri tiri, ma aniga dhihi kartaa?
Noocaas maa tahay macnaha adiga?
Asaa u akhriyaa qoraalkiisa.
Qoraal la akhriyaay, qoraalka wuxuu akhriyaay.
Qoraalka.
Qoraal ma arag, qoraalka aw.
Ka baqaysaa.
Telefonkii waa dansan yahay, telefonkii waa dansan yahay.
Qoraalka adaa lagu soo qorniyo.
Fiiri, dhegeyso.
Adiga qoraal ma taqaanid.
Dhegeyso, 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 sug. Nin xamaaliya oo xooggiisa cunaayo oo mootookiisa dhaqaas iyo nin beeloob yaa ku ron.
Nin Ilaahay yaqaan ma tiid miyo?
Naagood mar anuu Maya.
Shabeel naagood ma rabtimaano? Nakeen. Salaam, anaa kulahay, soo bax.
Haye, diyaar.
Aw Cumar.
Nooca maanta.
Aw Umar, aw Umar.
Qoraal aniga aqri.
Aw Umar, siin salaame, siin salaame, nakeen.
Bilaa talla wax xeer kaa qaadir waa.
Soo bax, soo bax.
Wallaahi bilaahi, maanta dakhil waa yaqiyaani. Qoraal oo asiga iyo akhri yiri oo saaxiibtay itulkeen, weliba magaceeda ku qornaa, anigana ma iska fiirin, waa akhri, waa rufyaan. Wallaahi yaa ku dhataqile midaas, laakiin wax laysaga harayo ma lahan niyo. Wallaahi safeer, wallaahi kama safar qofta niyo, caadi ugu dira taqile.